Salaamu calaykum. Anoo ah fanaankii, film starkii, actorkii iyo security officialkii Cali Xudeydi Ismaaciil Xuseen, dhammaan aad baan u salaamaya. Agagaarkan Caro Warsangeli ee Casha ilaa Xeeb ilaa Buurta Macaag ilaa Buurta Caalmadow ilaa 1990-kii mise 91-kii colaad baa ka taagnayd. Colaadaasoo aan u maleeyo inay cabaar dhex martay jilba Warsangeliyo wada degi jiray, waa Gobyawud iyo reer Carab iyo reer Saalax. Anu waxaan ahay ina Xudeydi, hooyadayna waa Xaawo Saciid Jinalaqa Ibraahim. Hooyada aabbahay ciddoodu labaduba waa isku cido, ciddoodu waa Daarood, waa Harti, waa Warsangeli, waa Cismaan Ibraahim, waa Gobyabud oo waa Bokor labaduba. Reer baadiye reer Ginalaqalahayna Ginalaqa ay dhasho. Reer baadiye ina Ginalaqa lahaa, ilma Ginalaqa ahaa, abtiga Cali Ginalaqa ku jiray ayaa habeen xabad la mariyey. Markaasaa la yiri reer Carab baa dadka laayay. Reer Carab iyo Gobyabud iyo reer Saalax wada degi jira ee sheekay wax ka jiraan maaha. Sheeke anoo ah sarkaal aamini, sida aan wax u soo ogaaday, reer Carab iyo Gobyabud iyo reer Saalax waxay ahaayeen iyo beeney, waxay ahaayeen reer baadiye wada dega, reer baadiye iska masaakiin oo aan waxba haysanoo. Marka sheekada waxaan soo ogaaday, soo reer baadiyuhu magaalada caana ma keenaan, caano iyo subag soo magaalada kuma imaan reer baadiyuhu. Reer Carab iyo Gobyabud iyo reer Saalax magaalada caano umay keenin. Iyo reer baadiyaha waa la cunaa marmar, caano iyo subag lagama iibsaday. Reer baadiyaha wax cuna ayaa jiray moogtay. Marka lacag caano iyo subag laga iibsaday ma ahin. Inta la bixiyey la cunay, lacag reer magaalku kuwa subag ka iibsaday ay bixiyey la cunayna maaha. Waxa la bixiyey lacag ay isku laayaan, waxaana bixiya hodheelada wax kariya. Oo aniga arkay reer baadiye geeloodii oo dhowr kun oo geel ah digsi yar lagu riday. Inta la yariyey geelii ayaa digsi yar lagu rido, geelii baa waxay noqdeen xabad xabad bariis baan u tirin karnaa geela. Digsi uu ku jiro geel, sida bariiska loo kariyo, bariiska haddana xabad xabad u tirno, soo dhowr boqol oo kun oo xabad bariis ma gaaro, dhowr boqol oo kun oo halaad midiiba tahay xabad bariis oo kale ayaa dheriga lagu karsada. Waxaana kariya dhufadlaha. Dhufadlaha waxaa la yidhaha kuwa hodheelada ka shaqeeya. Oo adeerkii Cali Xudeed markaa Abdiba u tegey, nasabnimo ma sameynino, marti ano marti hodheelka ima dejina, shaqaalaha hodheelku iyo qoray, wuxuu qoray Abdiba watani lilfanaado. Marka beriga aynu dowladda lahayn, kuwa hodheelayaasha hodheelka waxaa ku kariya baalashle xamagle, dowladda ka hortegi jirtay. Dowlad la-aantii awgeed aabasiyaad uu ka baxay dalka. Hodheela ayaa geelii reer Carab iyo Gobyabud iyo reer Saalax geeloodii intuu meelo ku kariyey Reerbaadiyihiina xabad mariyey. May cunin reerbaadiyaha kuwa dhufadlaha hodheeladu markay arkeen inaana militarigii dalka Soomaaliya joogin, markay arkeen inay maqan yihiin militarigii dalka Soomaaliya, dhufadlaha hodheelada wax ku kariya waxba way ka baqi waayeen. Militariga Soomaaliya iyo militariga ka bixi lahayn, soo maaha? Haa, geelii saxan yar bay ku dhex rideen inta yaryariyeen, reerbaadiyihina xabad bay mariyeen baan u ogay. Calaa kulli xaal, sheekada aan soo koobo. Runtu waxa weeye hebel baa aarsanaya, reer Saalax baa aarsanaya, Gabyuud baa aarsanaya, reer Carab baa halkan mara, reer Carab baa la leynaya, dhulka ka kaca reer Carabka lagu yidhi. Haayo, reer Carab waa rabaayo, reer Carabku Gubyuud way ahaayeen baa maleeyaayo. Marka dhibaatooyinkan waxaan ka qayb gelin lahaa dhibaatooyinka reer Carab iyo Gubyuuda reer Saalax ka dhex dhacay. Waxaan ku dari lahaa burburkii iyo colaadii iyo dhibaatadii iyo gaajadii dalkiina hooyo ku dhacday markay jabhadda kulmisay, dalkiina hooyo qabsatay, burburkii dalkii ku jirta micno ma laha. Haddaba waa runta, hebel baa harsanay, hebel baa halkama, reer Carab baa dhulka guur, waxaa looma baahna. Runtu waxa weeye walaalihii ahaa reer Carab iyo Gubyuuda reer Saalax waxay ahaayeen walaalo reer baadiye ah oo wada dega, isguursada, tirma reer leh, isku cid ah, soo maaha? Runta dagaal maaha, runta aarsi maaha. Dagaal iyo aarsi midgumanihin, dagaal iyo aarsi midgumanihinoo. Runta weeye sheekadu, soo maaha? Runtu waxa weeye walaalihii la ahaa la wada degi jiray iyo nabadii lagu wada degi jiray in lagu soo noqdo. Aarsi waa been. Hebel xanuun ku kordhi, isna ha kugu soo kordhiyo, kaasi aarso, waxaas waa been. Colaadu waa been. Optimism baa la doonaya, calool fiican baa la doonaya, walaalihii lahaa baa la doonayaa. Hebel baa aarsanaya, reer Carab baa dhulka ka guuray, saas saas saas, waxaas waa been. Runtu waxa weeye walaalihii lahaa ee la wada degi jiray in lagu soo noqdo. Guri magaalada Bar 15 sannadood waan ka bixi lahaa iska faqashiisaayo hawiyo badan baa noo jabhadda Kulmis baa waxaa la lahaa beryo dhow dalka ka baxay, waa la fasixi doonaa. Laakiin 15 sannadood anoo faqashtii aabisiyaad ka hadhay baan ka mid aho, kooxda Waaberiya fanaaniinta ka mid ahoo Kulmis baa garan maayo. Waxaynu xidhnay 15 sannadood magaalo Baran layrahan ku xidhnayo. Hargeysaan ka soo guuray, Soomaaliyada, Somaliland, Hargeysa mise Soomaaliya. Ayaamihii aan Baran ku cusba 15 sannadood baa joogay. Waxaa lay dejiyey Hawagila laqaaniga dhasho, waxaa lay dejiyey guri ay reer Carabku maguu siiyeen ilma Caligina laqe. Caligina qala lahaa ninka meesha lagu dilo. Gurigaasaan deganaayo. Marka baryo dhexdaas waxaa sheeka adduunkii la geliya, caalamkii sheeka la geliyo, nin la yidhaaho Fara Dheere oo reer Caraba ilma gilalaqa xabadda ku laayay. Sheeke ay wax ka jirto may ahayno. Gobyubuudka odayaal, Gobyubuud odayaal u badan ba gacanta waxay ku dhigeen ay qabteen nin la yidhaaho ninkii Fara Dheere ay qabteenoo odayaashii Gobyubuudka ahaabaa intay qabteen haddana sii daayay Fara Dheere. Sababta uu sii daayeyna waxa weeye, sidii hadda ka hor aan warar badan ka helay, waxaan idhi Ilaahay hadduu wax walba ogyahay, wuxuuna joogin xitaa ogyahay. Ilaahay naga raali noqday. Ilaahay hadduu wax walba ogyahay, xitaa wuxuuna joogo ogyahay, odayaashu ugu yaryahay. Marka odayaal Gobyubuud oo waxayna joogin og baa Fara Dheere iyo reer Carab intay gacanta ku dhigan haddana sii daayey, oo Fara Dheere cidna ma dilin. Oo sheekadu waa sidii hadda aan u sheego.
Dhufadlayaasha hodheelada waxaa ka kariya dowladdii Siyaad Barre ka baqi lahaayeen. Dowlad la'aanta markay arkeen dhowr kun oo geel oo digsi yar mar keliya lagu riday, xabad xabad bariisa loo kariyo, geelan inta karsan bareerkiina xabad mariyeen hodheela iyo adoo nabad la'aan baa dalka ka dhacday. Ee reer Carab waxaan u aqaanaa anigu runta reer Carab baa laga soo aarsanaya, waxba kama jiraan. Reer Carab runta waxaan u aqaanaa niman gobyubuudaan u aqaanaa oo Caligii Liqo oo aari lahaa, nimankii u aari lahaa Caligii Liqo oo reer Carab oo gobyubuud ah ayaa la yidhi ee lacag badan inta la bixiyey la yidhi Caligii Liqay dileen. Haddii reer Carab xabad ku dhufteenna, dee carruurta xabad way isku dhufataayo, laakiin micnaheedu waa maxay? Reer dhan raqoodii lama hayo, reer Carab raqoodii lama hayo, reer dhan mid xitaa. Taas waa khaladoo carruurta isku dhufataayo waa laga heshiya isla markiiba hadday ku dhufteenna xabadda. Ee reer dhan raqoodii baa reer Carab raqoodii ayaa deg deg loo rabaayo. Runtan ku soo celinaya haddana hebel baa aarsaday, hebel baa xagga maray, reer baadiya, reer Carab iyo gobiyada, reer Salaxa kale kure. Waxaas war maaha. Warka saxda ahi ee dhadhan kale waa nabaddan iyo walaalihii lahaa ee la wada degi jiray in lagu soo noqdo. Halkaasaan kusoo koobaya nabaddii in lagu soo noqdo, nabadda ay guryuda reer Saalaha iyo reer Carab kusoo noqonayaan baadiyahana, walaalnimadoodii, reerkoodii iyo geeloodii, carruurtoodii, ubadkoodii iyo gaajiyo meel walba ku dayacan usoo noqonayaan. Waxaan rabaa hay-adaha adduunka inay ka qayb galaan iyo odayaasha adduunku inay nabadda ka qayb galaan. Dagaal war maaha. Khaatimo State, Dhulbaantaha iyo Somaliland markay isku baabila dagaalka dhexdhacay, waxaan weydiiyey war dhadhan la rabaa, war dhadhan la micneeyo. Warka dhadhanka leh waxa weeye war nabadda ku salaysan iyo walaalihii lahaa. Ilaahay dagaalkii, rabshadii, dhibaatada ha naga kor qaado. Waa iska wax la'aan, waxba ma haysto. 15 sanood ba magaalada banaan iska xanibnaan. Yah, haddii wax ii soo diraysa Amal Private, Amal Somali Private International Bank account bankigaan leeyahay waxa weeye 2251049594447. Magaalada Africa, Soomaaliya, gobolka Sanaag, magaalada Banan. Telefoonkayga 002529062242054. Haddii wax ii soo diraysa, walaa waa iska wax la'aano, welibana fikir iyo welwel baa ii dheero. Reer baadiyihii oo qabiil haddaad maqasho, reer Carab guud, reer Saalaha noqdeen. Qabiil haddaad maqasho waa ukun. Ukuntuna waxa weeye waa ubad iyo carruur iyo dumar iyo ubad iyo odayaal wiyo. Qabiilku waa ukun, ma ogtahay? Qabiil marka ma dagaal buu adkeysan karaa? Ilaahay dadkayga nabadda ku soo celiyo. Dhammaan aad baan u salaamay.